Tani waxay noqonaysaa tallaabo cusub oo la jaanqaadaysa nidaamka lacagaha iyo ganacsiga horumarka xawliga ah samaynaya ee dunida. Dadaal lagu bixiyey kadib, Baanka Caalamiga ah ee Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo IBS Bank waxa uu daahfuray adeega cusub ee Visa Card oo markii ugu horreysay taariikhda laga hirgeliyey gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa xadhigga ka jaray adeegan cusub ee IBS Visa Card oo la sheegay inuu yahay midkii ugu horreeyey noociisa ee laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo agaasimay oo ka qabsoontay hoteelka Dakaale waxa ugu horreyn hadal ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka baanka IBS, Cabdirasaaq Cali Warsame, waxaana uu sheegay in adeegani yahay kii ugu horreeyey noociisa ee la keeno dalka, waxaana uu tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed uu u fududaynayo ganacsiga caalamiga, kaydka, dirista iyo helista lacagaha degdega.
Sidaa maanta arkayseenba, maanta waxaan isugu nimaana halkan inaan daah furno adeeg Soomaaliya ku cusuban, hore u imaan, oo runtii ah adeeg aada muhiim u ah, oo adeegga la yihahdo Visa Card. IBS ayaa maanta daah furay adeegaas markiisii koowaad Soomaaliya. Runtii aaday farxad noogu tahay adeeg saa u ballaaran oo over 3 billion cards bixiyey inaan maanta keeno Soomaaliya. IBS sharafay u tahay, Soomaalina waxay u tahay adeeg ay ka faa'iidaysan doonaan. Runtii waxaan kasoo shaqaynaynay in adeegan aan diyaarinno muddo 6 sanaan kasoo shaqaynaynay. Maanta inuu ka soo dego, uu daawaha kasoo degana, farxad bay noo tahay. Ugu dambeyntii Soomaaliyana sharafay u tahay inay qayb ka noqoto adeeg saas u ballaaran oo caalamka o dhan ka jira inay qayb ka noqoto. Waxaa kaloo sharaf noo ah in IBS yahay bangi Soomaaliyeed. Waxaa la arki jiray adeeg markii la keenayo in dad ajnabi ay keenaan waddanka, laakiin maanta adeeg saas u ballaaran waxaa keenay bangi Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya oo munaasabadda hadallo ka jeediyey waxaa dhammaantoodba ay si weyn u soo dhoweeyeen adeegan cusub ee IBS Visa Card, waxaana maamulka baanka ay ku ammaaneen sida dadaalka ugu bixiyey hirgelinta adeegan laga isticmaalo dunida horumartay.
Waa adduunyada ayaynu, waa halka ugu dambeysa ee adduunku imika marayo, waa in cashka hore looga socdo. Qofku isagoo gurigiisa fadhiya wax gadan karo, Amazon ama Brazil badeeco ka qaadan karo oo gurigiisa lagu keeni karo, tigir ku dalban karo. Qofka shaksigaa ee privateka iyo ka ganacsadahaba, halkii ay berigii hore ahayd inuu ama lacag intuu banka tago ka diro, amaba mararka qaar kasii horreysay la qaadan jiray lacag cash.
Runtii ay sharaf ay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno, aan idinkala soo qayb galno IBS Bank munaasabadan lagu daahfuraayo adeegan Visa Card, runtii oo ahaa adeeg ay bulshadu ay u baahnayd. Runtii waxay ahayd waa horumar la gaaray in maanta Soomaaliya waxa adeegan uu noqdo marka bangiga ugu horeeya oo noo keena Visa Card, kaasoo waxa weye marka fududeyn doono marka dhaqdhaqaaqyada ganacsi iyo horumarinta ganacsiga iyo isticmaalka qofka bini aadamka waxa weye u baahan yahay marka ka faa'iidaysiga.
Qof kastoo shaki ku jiray islaa ma la maalgashan karaa, ma la tegi karaa, wax ma la gelin karaa, waxaynu maanta qayb ka nahay 3 bilyan oo bini aadama oo isticmaala Visa Card ayaynu maanta inagoo Muqdisho joogna qayb ka nahay inu soo galaa.
Waxaa rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan u mahadceliyo bahda IBS oo maanta noo suurtagelisay in adeegan casriga ah ee quruxda badan oo wax weyn ummadaha kusoo kordhin doono inay dalka keento. Waxaan kaloo ku bogaadinaynaa ganacsatada kale iyo bangiyada kale inay iyaguna fursadahan waaweyn oo ummaddu u baahan tahay inay u abuuraan.
Macaamiil kala duwan oo hadallo ka jeediyey daahfurka barnaamijka IBS Visa Card waxa ay sheegeen in tani ay tahay tallaabo muhiim ah oo baanku uu hore u qaaday, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in bangigooda uu soo kordhiyo adeega noocan ah. Nuurudiin Culujoog, Universal TV, Muqdisho.